Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga ah, kusoo dhawaada kanaalka Faadumahaas. Maasha Allah, maasha Allah, tabaaraka Allah. Maanta waxaan ugu talagalay asxaabta inaan ka farxiyo. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa usoo xulay, aan ku dhahay qalabkan qalab lasoo xulay waaye, codsina waaye oo waqti dheer layga sugaayay. Intaan oo dhan waxaa u xayirnaay caaga aan ku sameyn lahay u xayirnaay. Marka asxaabey, maasha Allah, tabaaraka Allah, maanta qalabkan waa qalab codsi ah, laakiin waxaa rajeynaa isheeg inay dad badan ee isheeg ciladaas ay qabaan oo in laga saacido ay rabaan. Waa soo xulay runtii, aada usoo xulay qalab oo aada muhiim u ah aan kasoo xulay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Qalabkan wuxuu naga baabi'inaa isheeg lambar 1 haarahu kaa baabi'inaa, lambar 2 madowga oo wejiga kore oo wasaqda camal ama kafeyga oo wejiga kore kaa baabi'inaa, wuu kaa nadiifinaa, lambar 3 wuu ku cadeynaa, lambar 4 dhibcaha madmadow ee nabraha ay ka tagaan wuu nadiifinaa, lambar 5 waxaa kaloo suubinaya isheeg dadka wejiga ka gaduuto. Dadka wejiga ka gaduuto wuu anfacaa qalabkan, gaduudka wuu kaa baabi'inaa, waayo waa qaboojinaa qalabkan. Waxaan gelinaynaa barafka meesha qeybta hoosaan gelinaynaa markaan sameyno. Isheeg dadka wejiga gaduuto kale waa anfacaa, qofkii haaro leh waa anfacaa, qofkii wejiga oo isheeg madmadow, dad madow oo wejiga ka koraa jiro, madow ama kafeey ah oo wejiga ka koro oo maqaarkiisa kasoo dulmaraya jiro oo ka koro, haddaa madowgaas leedahay qalabkan wuu kaa nadiifinaa. Dhibca madmadow oo nabraha ay ka tagaan hadduu wejigaada leeyahay wuu nadiifinaa. Wuxuu kaloo ku siinaa midab macaan oo ku siinaa oo qurux badan oo subxaan Allah, babaayga soo ekihoo kaleenta u noqonaysaa, qurux kaliya noqonaysaa, maasha Allah. Qalabkan wuu ku cadeynaa midab macaan oo cad oo qurux badan oo cuseeb ahoo kaa dhigaa daxashi iyo duuduubka. Sidoo kale wejigaada hadduu duuduub leeyahay wuu feereynaa qalabkan, duuduubkii ka saara waayo, wuu feereynaa, fitamiinka iyo wixii oo siinaa. Isheeg dhaldhalaal wejigaada, maasha Allah, waa la yaabahan ku dhahay ya waxaa ku dhahay qofta inta marta yaabaa ku dhahay, meeshaa maraysa waa lastaabana, qofka inta maro yaaba mawta qof kasi jira oo eg tahay beesasa lagu dhahaa, mafaanta quruxdaada lebis yacni baroobey. Waxaan Allah kan waxaan saas ma noqonaya, ord iga tag. Haddaad halahaas haysid ebedkaad horumar ma suubinaysa. Fadlan isheeg inankaas saas ee makawada, laakiin lacal hadoo shaqsi oo isdhahay waxaa ma suubi kartid, waxaas isdhahay hadoo jiro, waxaa leeyahay waa suubi kartaa, waa suubi kartaa, waa suubi kartaa. Hal mar le go-aan gaar, dhag dhag suuqa tag, dhag isku darso, khalaasaan ku dhahay, waa ka takhalusaysa, wax ma kuu tarayna ha isdhihin insha Allah. Kareemada waxaa asxaabta uga digaa, kareemada badana haarahay bi'iyaan, saanay yeelaan, intay kasoo wareegaan oo lagu dhahayo oo intaad tagtid dukaamada inaad tagtid oo kharashkaada kusoo khasaarinaysid oo haddana waxba kuu tarin inuu dhib kuusii geystaba laga yaabo. Fadlan iska jooji kareemada, si dabiici ah isku daabeey insha Allah. Wejigaada duu madow saaran yahay, haddaa haaro leedahay, problem kastoo ku haasto, si dabiici ah oo kiimika la-aan isku daabeey. Kareemada dukaamada yaalo iska jooji fadlan. Kanaalkeyga waxyaabo aad oo yacni aad u casri oo isheeg maasha Allah oo haddana natural ahoo soo saara oo waxqabadkiisa la dareemayo. Fadlan ka faa'iideyso. Haddaad naga cusub tahay subscribe dheh qalabkeena intaan isheeg howlgalkeena intaan bilaabin, share dhe, asxaabtaada u dir si ay uga faa'iideystaan iyo ahladaada insha Allah. Suulka saar, ha iloobin inaad suulka saartid. Anigoo saan idinku dadaalayo suulka inaad ka wahsatiin ma aha, aniga waa idin jeclaa, waxba wuxuu ka fiican yahay aan idin soo xulaa shay basiidna. Kanaalkeyga ma nooco kayaa wax basiid ee inaan soo geliyo kanaalkeyga, wax waxtar leh oo isheeg ummadda isheeg oo yacni markay marsadaan ay wax ka dareemayaan, waxtarkiisa ay dareemayaan inaan soo geliyo, aan asxaabteeda si aan u qanci lahay asxaabteeda insha Allah oo kanaalka ku xiran. Marka hadda qalabkeena wuxuu ka kooban yahay babaay, waa ujeedin, waa hal jeex, hal xabo babaay oo ahaay dhexdaa ku kala dhuftay, waa hal jeex oo babaay ah, mirihii dhexdaa iska bixiyey, qubkana waa ka fiiqay, gadaal qubka waa ka fiiqay insha Allah, waa ujeedaa maasha Allah. Lambar 1 babaayga hoosha ugu weyn oo qabanaa. Babaayga la-aantiisa arrintaad makuu soconaysa. Babaay ma haysteen, ma suubi karaa? Maya. Babaayga la-aantiisa howlgalkaa makuu soconayo. Muut waa inaa babaayga kusoo dartid, muhiim waaye inaa babaayga kusoo dartid oo ilaa yiraaho. Babaayga maasha Allah madmadowga oo isheeg oo nabraha ka tagaan iyo madowga wejiga koro iyo waxyaabahaasoo dhan iyo daaldaalka iyo duuduubka, waxaasoo dhan oo kaa nadiifinaa babaayga, khayr caadi ma aha. Inta waxaa ku haysanaa liin dhanaan, antibacteria waa, wejigaada bacteriada ka dilaysaa, skin whitening waa, ku cadeynaysaa, maasha Allah, tabaaraka Allah. Inta aloe vera gel ku haysanaa, nabraha way kaa nadiifinaysaa ama dacaar sidaa u taqaanid insha Allah. Inta waxaa ku haysanaa isheeg huruudan ku haysanaa. Inta huruudda maasha Allah waxay ku siinaysaa, way ku cadeynaysaa, nabrahana way u fiican tahay. Wejigaada hadoo saliid leeyahay oo kaleenta saliidda way kaa nadiifinaysaa, maasha Allah, tabaaraka Allah.
Inaa idin sharxa waayo shay kasta waxtarkiisa si aa u ogaato waxtarkiisa insha Allah. Inta waxaa ku haysanaa isheeg malab, maasha Allah. Malabkaasna antibacteria, bacteriada wuu kaa dilaa. Wejigaada weji oo maasha Allah huurhuursan, jijilicsan, qurux badan oo kaa jilic ma ah inuu jilic oo bajaq bajaq oo yahay, laakiin weji qurux badan oo maasha Allah oo u bajeysado kuu yeelaa. Waa fahanteena umaleynaa. Marka howlgalkeena wuxuu ka kooban yahay shan shay: waa babaay, liin dhanaan, malab, huruud iyo aloe vera gel. Baraf ahaana usuubinaynaa, waxaa kusoo xareyneynaa. Ana caag waa soo waayay, kanaa soo helay. Noocaa raba caag waa soo waayay, noocaana soo helay. Waa ujeediin, waa laisku shiidaa alaabtan, barafaa laga dhigaa. Waa fahanteen umaleynaa. Caaga waa kaasa, si fiican iskaga fiiri, kaamirada kore kugu qaada. Duleeladaas rabnaa inaan kusoo shushubno oo meesha barafka gelino. Maalin walba hal xaba iska soo baxsanaysaa. Banaanka haddaa ka imaado kaleento oo kuleel ku haayo kaleento, dadka wejiga gaduudahayo barnaamijkan iyo dadka haaraha leh aad ha ugu faa'iidaystaan insha Allah, iyo dadka wejiga madowga ka saareen. Sidoo kaleento shaqsigii caadi ah xataa wuu isticmaali karaayo, daalka iyo dhafarta iyo waxyaabahaas wuu iskaga baabi'in karaayo, wejigiisa wuu ku quruxsan karaa. Waa fahanteen umaleynaa. Marka ka faa'iidaysi wanaagsan asxaabe. Caagana insha Allah hadhow kusoo shubaa. Caaga nooca ani rab waa soo waayay, noocaana soo helay. Barnaamijkana waa waqti dheera layga sugaayay. Caaga intaan u xayirnaa, noocaana soo helay, hadda noocaana ku suubsanaa insha Allah. Kan hadda talaajadaada ee leedahay caag oo talaajada ee wataana jirto, caagaas xataa waa ku suubsan kartaa talaajadaada insha Allah. Caaga ee wadato waa ku suubsanaysaa, waa ku shushubanaysaa, maasha Allah, waa soo qabsanaysaa, wejigaada isha ku samaysanaysaa. Hadda waa soo shiidaa babaayga, waa babaayga keligiisa waa soo shiidaa, waa isku soo naqanaynaa maasha Allah. Waanu soo shiiday, waa ujeedin babaaygeeni si qurux badan usoo shiiday, si fiican usoo shiiday. Intaa ku shubanaynaa haduu ilaa yiraaho. Markaa shiidaa biyo kuma darin, saas ula soco. Babaayga caadiga ahay bis le aan shiiday, laakiin biyo kuma darin, kaas la soco. Waxaa ku darsanaynaa jeex liin dhanaan ah. Liin dhanaantu way ku cadeynaysaa, qurux leexi kaa dhigaysaa maasha Allah. Ha moogaanin, isku roonaa oo ku dhaha, isku roonaa. Jeex liin dhanaana ku miiray. Waxaa kaloo ku darsanaynaa hal qaada malab ah. Malabka wejiga gadgaduuta iyo wuu u fiican yahay. Hal qaada malab ah ku darsanaysaa maasha Allah. Khayr caadi ma aha. Isqurxiyaan ku dhaha, isqurxi si la hubo, wax original ee marso oo waxtarkiisa aad dareemaysa. Waxaan haddaaba ujeeda inuu wax kuu taraayo, ishaadaa macalin ahaa ku dhahay, ma lagu abakaanayo oo abakaato ma lagu naqanayo, mafahanti? Qaadada iska raacsiinoyaa. Hal qaada malab ah, jeex liin dhanaan ah. Waa fahanteena umaleynaa. Waxaa kaloo ku darsanaynaa qaadada haafkeeda oo haruud ah. Buuxina qaadada, haaf ka dhig insha Allah. Waa ujeedaa, waa qaadada haafkeeda oo haruud ah. Ka badin haruuda. Waxaa kaloo ku darsanaynaa dacaartii, way ku sawirantaa, ujeedaa, waa dacaartii Soomaaliya. Waa lagu soo habeeyey, lagu soo diyaariyey, inta lagu soo shubalay bes. Waa hal qaado. Laba qaado oo dacaar ah maasha Allah, tabaaraka Allah. Igu dilaa la dhahaa qalabkan, igu dil makasii anaa ku barayaan ku dhahay inaan qosolka idinka tuuro ma aho he. Waa manaas iska kaftamaysaa. Waxaa u arkina insha Allah. Waa isku labaysaa gebigiisa insha Allah. Isku lab ilaa ay si fiican iskugu dhex galaan. Waa isku labaysaa, biyaha ku shiidin, biyo uma baahna inuu biyo noqdo, lama rabo qalabkan. Waa fahanteen aan maleynaa. Waa kaasaa, si fiican isku dhex geliyey, gebigood hal shay isku noqdeen. Marka caagiya kusoo shubanaynaa. Caaga nooca hore waa soo waayay, kan isheeg ku suubsanaa. Dhinacaan ah, dhinacaan rabo, dhinaca kaleenta waaye. Kana iska soo gata, fahantay? Xaanshada xataa weli malaga fujinin ku dhahay. Tuulaa deganahay, yacni isheeg sidii uu magaalada wax kasta looga helo ma lagu helaa tuulada.
Fahanteen umaleynaa. Kaamirada aan meel kor idin saarasa si fiican u aragtiin. Caag wuu madow yahay, soori dhexdiisa. Caag cada ku fiicnaa lahaa, laakiin dhib ma laha. Saasaa duleelada u shushubeysaa, qaadada ku qaadaysaa, duleelada ku shubeysaa hadduu Ilaa yiraaho. Caaga ee nooca ani haysta inaa haysato kuma khasbanid. Caaga aa isheeg oo talaajada xataa kan ee isheeg talaajadada oo baraf ku suubsanaysa yariiska ah, caagas xataa ku suubsan kartaa insha Allah. Kan xoogaa duleeladiisa aad u waaweyn yahay, caaga kasoosaan duleeladiisa xoogaa ka yaryahaa jiro, waa kaasoo ka suubsan karta hadduu Ilaa yiraaho insha Allah. Caag yar oo duleeladiisa xoogaa yaryahay raaso si isheeg markuu ku badanayo waxyaa halaha badan oo kuu noqonayo isheeg. Markaa caag duleeladiisa xoogaa saanka yaryahay ka dhigta, kan hadda hal xabo weyn kasoo bixayso, ma fahanteen? Saas waaye. Maalintii hal maraa isheeg aa wejigaad ku masaajeynaysaa qalabkan. Yaa soo baraf ee hal xabaa kasoo baxsanay, inta kale kuu harto meesha barafkaa ku celinay. Waa fahanteen umaleynaa? Maasha Allah. Caagaygu wuu weyn yahay, aada u weyn yahay duleeladiisa. Wixii baaquli sameeyey dhan asaa qaadanaya, soo ma aragtid? Marka haddaa oo caag duleeladiisa yar yahay aad soo samaysatid aa kuu fiican, oo duleeladiisa kanka yaryahay raaso si uu wixii kuugu barakoobo waqti dheer uu kuugu gaaro insha Allah. Waayo hadda ani wixii waa liiga sugooyaa, waqti dheer liiga sugaya, caagani waa waaye. Magaalada naga dheer, way naga dheer tahay magaalada isheeg inaa loo deglo inoogu xiran tahay. Kas yaraa hartay inta ku shubaa insha Allah. Kan xoogaa wax ka dhiman yahay umoodaabo. Kusoo dhameeyey. Afkiisa u simo. Markaas wax yaraa saas dhehaysaa, waa isla simaa. Marka meesha waxaa kasoo baxaayo wax isla siman, ma ujeedin sax? Meesha barafkaa gelinaynaa. Baraf magaa gelisid inaa habeenkii ku barisiisid waaye, kadib aa isticmaashid maalintii kaleenta isticmaashid. Anaga hadda laakiin saana baraf ku gelinaynaa. Hadhowtidii midi yaraa qaadana, geeska gelinayso tartiib adoo jibinaynin aa usoo baxsanayso, asoo sidiis afar gees u ah korkaada qaadaysaa, waa ku masaajeynaysaa wejiga, ku masaajeynaysa, ku masaajeynaysa, quruxdaada waa laisla yaabi doonaa. Marka hadda barafkaas waa gelinaa, waa idin tusaa insha Allah. Laakiin isheeg ma adkaanayo sidii habeenkii lagu barisiiyo, waayo kaamiradan ugu dheeraahayso xoogaa markoo yar adkaadan soo bixina insha Allah. Maasha Allah asxaabe, waa isku soo noqonay. Isheeg alaabtii waa soo diyaariyey, laakiin weli si la raba dhagax uma naqanin. Waatana talaajadii geliyey, xoogaa baraf camal soo noqotay, waa arkaysiin. Markaasaa baraf camal soo noqotay, markaasaa gacantaada kusoo dhegeyso, si fiican ugu soo dhegeyso, waayo baraf camal waaye. Laakiin weli way yara jilicsan tahay, inaa wax yar farta kusoo halaabayso arkino, weli way yara jilicsan tahay. Waxay u baahan tahay habeenkii inaa lagu bariisiiyo, talaajada lagu bariisiiyo. Markaas kadib subaxdii markaas waa isticmaali kartaa iyo wixii ka dambe. Markasta markaas waa maalintiiba hal xabaa baxsanaysaa. Geedkan hadda ani kusoo biyey hal xaba inaa isticmaashid noqonaysaa, waayo wuu waaweyn yahay. Waa fahanta maleynaa? Waxaa adig kuu dhaqaalo badan inaad soo gadatid caag oo duleeladiisa yaryar yahay, waayo jeexa babaayga ah wuu weyn yahay. Waxaa kuu fiican oo inuu maalmo ku haay karo, ayaan dhan ku haay kara fiican. Laakiin mid duleeladiisa saa camal uu weyn yahay haddaad soo gadatid, duleeladii cayo wixii dhan kaa fuuqsanayaan, maalmo badan ma kuu gaarayo. Adina waxaa loo baahan yahay wixii markaa hal mar barnaamijka aa gashid inuu wixii kuu dhaqaaloobo. Waa fahanta maleynaa? Marka caag duleeladiisa yaryaraa jiro, dukaamada iyo meelahaas taga, meelaha caagag iyo wax lagu gagado taga, oo talaajada iyo waxyaabaha wax lagu qabsada iyo caagag wax lagu rirta meelaha yaalan ka heleysaa. Duleeladiisa probi saan waaye, laakiin wuu yaryar yahayo, balbalaarka ma xoogaa yar saan balbalaarkan oo laba loo dhigdhiga camal waaye. Waa fahanteen umaleynaa insha Allah. Marka waxaa suubinaysaa habeenkii markaa ku bariisiisid iyo sheeg talaajada ku bariisiisid, markaa soo kacdid subaxdii inaa marsatid aa rabtid, midiyaa soo qaadanaysaa. Horta 2 daqiiqa banaanka dhigaysa, maadaama oo habeenkii dhan baraf uu ku jiro, si fiican dhagaxuu kuu noqonaa.
Dhagax markoo noqdo, banaanka markaa soo dhigta, ilaa 2 daqiiqa banaanka ku haay. 2 daqiiqa wixii ka dambeeya, mididaa soo qaadanaysaa, geeskaa ka gelinaysaa. Oo kaamirada ay soo dhici gaartay. Mididaa qaadanaysaa, geeska wax yar saas oo gelinaysaa. Waa fahanta maleyna? Saasa leedahay. Hadda kan wuu jilicsan yahay, fataq uu soo dhahaa. Geeska midida tartiib saas oo gelinaysaa. Markaas oo gelisay, si tartiiba fataq oo soo siisanaysaa, waa kasoo ridanaysaa. Waa fahanta maleyna? Wuu kaaga soo fuqaasa tartiib, asoo kala jabin. Waxaa la rabaa asoo sidii saabuunta isku haysto inuu soo baxo, laakiin inaad ku fujisid oo ku hooshid lama rabo. Geeskaa ka gelinaysa. Hadda wuu jilicsan yahay, haddii midida lagu taabto wuu iska dhalaalaa, laakiin markaas wuu adag yahay. Talaajadii uu ku bariyey ama filinjeer sida u taqaanid uu ku bariyey. Markaas mididii hore markaa jajabaayo, marka si aqli leh, si gees canjeero hadaa waa fuji jirteen kuley, sax? Si gees ah, si tartiiba geeska saas ugu gelinaysaa. Kadib waxaa u qaadanaya, waa kasoo ridanaysaa insha Allah. Markaas wejigaada waxaa suubinaysaa, waa ku masaajeynaysaa, masaajo wejigaada, meelaha ee haaraha kaa leh wejiga, madmadowga meelaha kaa leh iyo meelaha kaaga guduudan. Sida saabuunta saan u qabsana mugo talaajada isha hadhow markuu baraf fiican noqdo, saan wax u qabsanayo noqonaa. Marka wejigaada meelihii madmadoobaay iyo waa masaaja suubinaysaa, waa masaajeynaysaa. Saasaa leedahay, saasaa leedahay, wejiga ku masaajeynaysaa. Meelaha gadgaduudka, dadka wejiga ka gadgaduudanaya iyo meelaha gadgaduudka kaa ah iyo waa ku raaxaysanaysaa. Wejiga dhan wuu kuu qaboobaa. Dadka wejiga huraayo kaleento oo wejigooda wejiga waa huraa ku dhahayaan oo kaleente, qalabka wuu anfacaa, hurka wuu kaa baabi'inaa. Markasta hur aad dareentid, hal xaba soo qaadanaysaa, waa isku masaajeynaysaa, isku masaajeynaysaa. Caaga yar yar markaa ku suubsatid, laba xaba camal kugu filan, hal xaba ma kugu filna insha Allah. Laba xaba camal isticmaalaysaa yoomi hal mar. Marka ku masaajeysa iloo kaaga dhalaalo oo ku masaajeynaysaa. Ani babaayga waa shiiday, ma miirin, ha miirin babaayga insha Allah. Haddaa shiidid, asoo sidiisa u shiidan leh, qalabkiisa kaleenta iyo malabkii wixii ku dardar, caagagii ku cabeyso, talaajada gasho, habeenkii ha kugu baryo, maalinta kaleenta isticmaal. Bilmatan haddaa banaanka aadidoo kaleenta, markaa kasoo noqotid, qorax iyo waxa kuu soo dhacday, wejiga ku huraa, waa soo baxsanaysaa. Tartiibka wejigaada ku masaajeynaysa ilaa uu ka dhamaado ku masaajeynaysaa. Marka meelaha kaaga gaduudan iyo wejigaada caadiga ahba kuli qurux cad oo qurux badan, madmadow wejiga kore iyo haarihii iyo gadgaduudkii wixii dhan way kaa baaba'ayaan. Maqaarkaada cuseebka ahna insha Allah soo baxaayo insha Allah, hadduu ilaa yiraaho. I fahanteena umaleynaa, si fiicanna waa idinku sharxay. Waa walaashiin Faadumahaasoo idin jecel. Intaa dadaali kara xoogaa waa dadaalay, laakiin ma suurtagelaysa inaan ku bariisiiyo oo kaamirada igu dheeraanaysaa. Marka isheeg, hadda xoogaa yar waa soo yara kajiye, waa soo yara adkeeye. Marka waa kaasaa, waa walaashiin Faadumahaasoo idin jecel oo idin dhehayso insha Allah ka faa'iideysta barnaamijyadan qiimaha leh. Wallahi barnaamijkan qof kasta, xataa qofkii oo wejigiis madmadow iyo wax lahayn, wuu isticmaali karaa, waayo wejiga wuu qurxinaa. Geedkan quruxuu wejigaada u yeela, da'dii oo yareynaa, isheeg, wuu ka cadeynaa, quruxuu kaa dhigaa, midabkaada cuseeb uu ka dhigaa, hurka wejiga kaa baabi'inaa, daxasha iyo duuduubka wejiga dhan wuu feereynaa, quruxuu kaa dhigaa. Waa walaashiin Faadumahaas oo idin jecel oo idin dhehayso fii